Marka hore su'aal weeye in la saxo jawaabteeda Somaliland baa leh, inta ay ku socotaa leh. Doorkii horaan sigannay oon sahan la'aan guurnay, maantana ku socon mayso Somaliland baa leh. Heestaasi waxa ay ka mid tahay dhowr heesood oo ay mar soo wada saareen. Qiyaastii intan anigu arkay ilaa saddex haddaanay ka badnaynba waan arkay. Laakiin midda aadka loo hadalhayey ee dadkuna aad uga falceliyeen ayaa ah mid ay si wada jira ay u wada qaadayeen. Inta qaadaysayna keliya ma ahayn un kooxda fanaaniintii Xidigaha Geeska ku jiray ee waxa ku wehelinayey fanaaniin kaloo iyaga laftigoogu caan oo aan kooxda ka tirsanayn oo uu Cabdiyare ka mid yahay. Heestu hees waxay ahayd u dhigan qaab siyaasadeed oo la xisaabtan dowladeed oo kale ah. Waxaa ka mid ahaa ereyadeeda: marka hore su'aal weeye in la saxo jawaabteeda Somaliland baa leh, inta ay ku socotaa leh. Doorkii horaan sigannay oon sahan la'aan guurnay, maantana ku socon mayso Somaliland baa leh. Sawtaanu kuu dhiibnay qaran sanad iyo xoogle oo sugo xuduudiisa Somaliland oo dhan, dadku sama ku naaloodo nabad iyo midnimo suuban. Siyaasigii Cigaal taagay Daahir iyo Siiraayo sare bay u qaadeene, adiguna sideed yeeshay Sool bari xaggeed geysay. Marka waxay u muuqataa hees weliba si gaara ay xukuumadda iyo madaxweynaha hab isla xisaabtan ay ugula hadlayaan.
Sadiiqow, Xidigaha Geesku waa koox faneed oo magac weyn leh. Maxaa haddaba keenay in heestan sidaasi looga falceliyo? Mase heesaha siyaasadaysan ayaan hore looga baran?
Liban Cabdi Warsame, waa su'aal meesha ku jirta. Horta siyaasadda laftigeediibaa la isweydiin karaa teebaa ah, laakiin horta jacaylka kasokow ee heesaha ay ku caan baxeen ee ugu waaweyn waa heesaha waddaniga ah ayay qaadi jireen oo dhinacyo badan oo nolosha iyo siyaasaddaba wax ka taraya ay ku hooga tusaalaynayaan. Waxaase iyaduna xaqiiqo ah oo la odhan karaa oo loo nisbayn karaa falcelintan intan leeg laba qodob, iyaga oo had iyo jeer horta aan ka horiman jirin kolba cidda talada haysa ee xukuumadda, balse xisbiya way u heesi jireen oo xisbiga Kulmiyaaba ka mid oo heesihiisa xilliyadii ololihii hore ay u qaadi jireen. Waxayse aan hore u dhicin naqdinta intan leegee weliba dhinacii xukuumadda ma ah ee ay ka hor imanayaan oo ay weliba qodobo gaara sida tan oo kale ay u falanqaynayaan. Talabaada iyaduna keeni karta ee hadalhayntan waxa weeyaan xilliga ay ku soo beegantay oo bil iyo wax yari malaha ay ka harsan yihiin doorashadii, oo dadku ay xamaasadda iyo waxa ugu weyna ay maqlaan iyagoo laba dhinac kala ah, qolada mucaaridka taageersan iyo qolada muxaafidka taageersan. Waxyaabihii markaa ay had iyo jeer dhinaca mucaaridka doodoodu ahayd oo hees ah in la soo baahiyey ay keentay inay qolana aad u dhibsato ay ka doodo, qolana aad u wadwadoy ku tiirsato.
Bal hadda waxaad eegtaa dhinacyada siyaasadda ku loolamaya Somaliland, qaabkee ayay iyaga qudhooda uga falceliyeen heestan iyo heesaha la halmaala?
Horta ilaa imika mas'uuliyiinta sarsare ee xisbiyada iyo xukuumadda oo wax cid si toosa u soo hadal qaaday oo aan ka warqabaa ma jirto, laakiin waxaa xaqiiqa ah in intii kambaynku socday arrinkii ugu weynaa ee ama ha lagu diirsada ama ha la jirdiiday ee soo baxa oo khudbadihii madaxdu xitaa ay jeedin jireen dhinacyadu ka culays weynaatay inay tahay. Marka xitaa haddii aanay ka hadal, waa arrin culayskeeda leh bay ahayd oo kow kooxda oo ah qolyo faneed oo caan ah oo dhegihii dadku u furan yihiin oo fariinta ay qaadaan ay maaragtay faafisteeda ay leedahay, iyo xilliga ay ku soo beegantay oo dadku waxa keliya ay hadal hayaan ama ay maqlaan ay tan tahay, iyo dadkii oo arrinta ku kala qaybsan maadaama arrimo doorasho oo laba dhinacoo loo tartamaya ay tahay. Baraha bulshadana labadaa dhinac bay dadku u badnaayeenoo qolyo ku dhaliilaya oo heer dembiilayaal gaadhsiinaya iyo qaar haliyeeyey ku sheegaya kooxda.
Dadweynuhu siday ugu dhegan nugul yihiin farriimaha caynkan ah ee fanaaniinta caanka ah ay fidiyaan?
Wallaahi taasi waxa weeye xaqiiqo jirto oo sideedaba waxa weeye dee fanka waa xitaa jacayl keliya hadday ka heesayaan waa waxa loogu maqalka badan yahay fanaaniintu ee 24-kaba cid weliba dhegaysato. Haddana tiunbaa muuqato oo inay dee fariintoodii meel dheer ay gaadhay waxaad ku garanaysaa malaha qof Somaliland jooga oo aan ka hadlin ama si aan u soo hadal qaadin ama meel aan lagaga sheekayn ma jirto. Arrin saas oo kale meel walba iyo guri walba iyo qof walbana u gaadhayna waa iska yaraa awalba.